Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya, islamarkaana bil ka hor kasoo ambabaxay wadanka Turkiga, ayaa goordhow waxa uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale maalinimada Jimcada ah ee toddobaadkan dabiiqadiisa la qorsheynaya in markabkan uu ka xirto dekadda magaalada Muqdisho. Si weyn ayaana sidoo kale markabkan loo sugayaa, iyadoo marka uu soo gaaro dekadda magaalada Muqdisho goobtaasi soo dhoweyn ay markaasi ugu sameyn doonaan shaqaalaha la socda markabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda wadanka Turkiga. Markabkan ayaana dhowaan waxa uu qodi doonaa shidaalka Soomaaliya, waxaana uu gudageli doonaa goobaha sida gaarka ah loogu cayimay amaba sidoo kale loogu diyaariyey in shidaalkan loogu qodo, oo horey markaasi maraakiib ka socota dowladda wadanka Turkiga ay sahmin ay markaasi ka sameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan dowladda wadanka Turkiga ayaa marka uu kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho waxaa la qorsheyn doonaa in markaasi xaflad loogu dhigo dekadda, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa heshiis wada gaaray, kaasi oo la xiriira shidaal qodista Soomaaliya, islamarkaana kheyraadka ka buuxa gudaha wadanka sidii loo soo saari lahaa oo ay markaasi Soomaalidu ay markaasi ugu faa'iideysan lahaayeen. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha markabkan iyo diyaargarowga ugu dambeeyey oo ka soconay magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.